Xajaaj wuxuu yidhi, ahlu jannuhu way cunaan, way cabbaan, mana saxaroodaan, ee wax la mid ah ahlu jannaha ma laga helaa adduunyada, ruux intuu cuno cabo aan saxaroon? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, haa, waa uurku jirka caloosha hooyada ku jiro ubadka yar, waxbuu cunaa waxbuuna cabaa, mana haddana caloosha hooyada ku dhex saxaroonayo. Xajaaj wuxuu yidhi, waxaad sheegtaa buu yidhi, dhiiggii ugu horreeyo adduunyada ku dhibcay markii Ilaahay uu Aadam iyo abuurayba, dhiigga ugu horreeyo dhulka ku dhibcay ma sheegi kartaa? Markaas wiilkii wuxuu yidhi, haa, waa dhiiggii Xaawo ka yimid, xaydka ahaa, caadadii, kaa ayaa ugu horreeyey wax dhiig ah oo dhulka ku dhibca. Xajaaj wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa caqliga bal wax iiga sheeg, iimaankana wax iiga sheeg, caqliga wax iiga sheeg, iimaankana wax iiga sheeg, xishoodka wax iiga sheeg, deeqsinnimada wax iiga sheeg, geesinnimada wax iiga sheeg, karaamada iyo sharafka wax iiga sheeg, shahwada iyo qooqana wax iiga sheeg buu yidhi. Waad garatay soomaan? Wiilkeeraa wuxuu yidhi, haddaan wax kaaga sheego, caqliga Ilaahay 10 buu u qaybiyey, 9 ragga ayuu siiyey, halna dumarka ayuu siiyey. Iimaanka Ilaahay 10 buu u qaybiyey, 9 reer Yaman baa la siiyey, halna adduunka kalea loo qaybiyey. Xishoodka Ilaahay wuxuu u qaybiyey 10, 9 dumarka ayaa la siiyey, halna ragga ayaa la siiyey. Deeqsinimada Ilaahay wuxuu u qaybiyey 10, 9 ragga ayaa la siiyey, halna dumarka ayaa la siiyey. Geesinimada iyo sharafka Ilaahay 10 buu u qaybiyey, 9 carab baa la siiyey, halna adduunka ayaa loo qaybiyey. Shahwada iyo qooqa iyo damucuna Ilaahay 10 buu u qaybiyey, 9 dumarka ayuu siiyey, halna ragga ayuu siiyey. Waad garatay soo maah? Wuxuu yidhi, Ilaahay caqliga 10 buu u qaybiyo, 9 waxa uu siiyey ragga, halna dumarka ayuu siiyey. Iimaanka Ilaahay wuxuu u qaybiyey 10oo 9 reer Yaman baa la siiyey, halna adduunyada kale ayaa loo qaybiyey. Xishoodka Ilaahay 10 buu u qaybiyey, 9 dumarka ayuu siiyey, halna ragga ayuu siiyey. Deeqsinimada Ilaahay 10 buu u qaybiyey, 9 waxa uu siiyey ragga, halna dumarka ayuu siiyey. Geesinimada iyo sharafka Ilaahay wuxuu u qaybiyey 10, carab 9 buu siiyey. Sharaf jaceylka iyo geesinimada carab 9 buu siiyey, halna waxa uu siiyey adduunka inta ka soo hartay. Qooqa iyo waxdoonkuna damaca Ilaahay 10 buu u qaybiyo, 9na dumarka ayuu siiyey, halna ragga ayuu siiyey. Xajaaj markaasu wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa, su'aal baan ku weyddiinayaaye, qofka muslimka sannadkii hal mar wax ku waajibay ii sheeg. Wiilkii wuxuu yidhi, waa soonka. Xajaaj wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa qofka muslimka cimrigiisa hal mar wax ku waajiba. Wiilkii wuxuu yidhi, waa inuu beydka Ilaahay u soo xajiyo. Xajaaj wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa waxa kuugu dhow hadda adiga agtaada kuugu dhow ii sheeg. Wiilku wuxuu yidhi, aakhiro ayaa ii dhow, aakhiro ayaa hadda ii dhow. Xajaaj wuxuu yidhi, subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka fog buu yidhi, qofkuu doono ayuu xikmad siiyaa buu yidhi. Ma arkin buu yidhi wiil adiga cilmi iyo caqli iyo maskax kugu dhan ma arkin. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, waan mudanahay in la isiiyo, waan mudanahay inaan helo. Xajaaj wuxuu yidhi, dadka yaa u xaqnimo badan inay khaliif noqdaan? Qofka inuu xukumo dad xukumo yaa u xaqnimo badanoo qofka inuu dadka hoggaamiyo? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, kan dadka markay khaldamaan iska cafiyo, wanaagna ugu beddela, labada qofood ishaysatana cadaalad u sameeyo. Xajaaj wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa haweenka bal wax iiga sheeg, haweenka bal wax iiga sheeg. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, wiil yar baan ahoo 10 jir ah, haweenna weli ma aanan guursan, dumarna weli ma aanan shukaansan, welina lama aanan seexanoo ma aanan jeclaan, maxaad iga weyddiinaysaa? Balse haddii aad jeceshahay waxa dadka ay ku sheekaystaanoon meelaha ka maqmaqlay baan wax kaaga sheegayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, Xajaajow, haddaad hesho gabarh 10 jir ah, xuurulciin baad gacanta ku haysaa buu yidhi. Gabarh 10 jir ah haddaad hayso, xuurulciin ayaad gacanta ku haysaa, iyosan kaa fakan. Waad garata soomaan? Xuurulciin baad gacanta ku haysaa, iyosan kaa fakan. 20 jir haddaad heshana, muraayad iyo wax dhaldhalaalayoo qurux badanood fiiriso indhahaagu qabtaan waad haysataa. 30 jir haddaad heshana, jannatu naciim, janno iyo barwaaqaad gacanta ku dhigtay. 40 jir haddaad heshana, cad iyo cadiin iyo baruur baad gacanta ku haysaa. 50 jir haddaad heshana, wiilal iyo gabar waad heshay. 60 jir haddaad aragtana, 60 jir maxaad iga weyddiino oo faa'iidada kugu jirta maxay tahay buu yidhi, dan miyaa kugu jirto? 70 jir iyo 80 jirna waa cajuuso gabowdaye, isaga fogow ka carar. 90 jirna waa shayddaane ka tag. 100 jirna waa asxaabuuljaxiime, isaga carar. Xajaaj intuu qoslay, qosol la dhacay buu wuxuu yidhi, dumar teebaa u wanaagsan, dumar teebaa u wanaagsan?
Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, dumar waxaa u wanaagsan buu yidhi tan muuqaalkeeda iyo dhismaheeda jidhkeeda quruxdeeda ay ku qanciso, carabkeedana uu fasiix yahoo aan lahayn carabgajo iyo shigshig midna aanan ku jirin. Marka ay ku soo qaabisho soo socoto horteeda aad aragtanu naaska ibtiisa u nuuxnuuxso, dhagdhagdhag u dhaho, markay sii jeesatana barida ay gadaal u sii ruxanto.